Ma waxaad leedahay reer Gabiley madaxweynuhu maanta waxbayna taray? Hal shay mashruuc oo faa'iido leh oo reer Gabiley oo maanta madaxweynuhu idin taray hadduu jiro, waynu wada dhisayna. Nin shalay gacmaha kaaga jaray gaadma iyo duudsi, saw inaad guntiga wuxuu dhaageeri kala maaha, saw inuu gargaar kuu fidshaa gaalan culus maaha, saw inuu qalbiga kaa gubin kuuma garab joogo, saw qosol inaad u gabangaabsataa saw gunnimo maaha. Reer Gabileyow, dad meel u yaalla baynu ahayn. 17kii luuqadii lanagula hadlay in maanta mar labaad laynagula hadlaa ma garbaya? Waxaynu ka faa'iidnay gacmo maran oo tuhun Somaliland iyo tuhun Somaliland oo dhan tuntay taa wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu naasnuujiya, Gabiley baa gaar loogu dhisaa. Waynu is ognahay maanta inaguna xaalkeena. Ilmaada reer Gabiley, haddaad leedihiin maanta madaxweynaha mar labaad reernimo tolnimaynu ku dhisaynaa, bal su-aal baan isweydiinaa: tolnimadu ma mid isagoo ku faa'iidaa oo inaan inagu ku macaashinba? Reer Gabiley, waxaan idin leeyahay waajibaadkiina guta. Maanta madaxweynuhu hadduu waajibaadkiisa iyo qarannimaynu u dooranay 7 sano ka hor gudan waayo, inagu waajibka gacanteena aynu ku gudanayno, madaxweynaha gacanteena ku nasino, aynu gacanteena ku bedelo. Haddaad is leedihiin dad baa idiin maqan oo dirateen oo ama xukuumadda idinku matala oo idinku masiirkiina iyo rabitaankiina ka hadlaya oo halkaa idin jooga, cid inooma maqna. Dadka inoo maqanay maanta waxay ka shaqaynayaan farxadda iyo raaligelinta xukuumadda ay la joogaan, innagana inooma maqan.
Barkhad Cabdi Bookh oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley waxa uu ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka, waxaana uu fariin u diray dhalinyarada, bulshada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley. Waa kani Barkhad Cabdi Bookh oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan kala hadlayaa bulshadeeda reer Gabiley ee gobta. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaal reer Gabileyow, 7 sano ka hor maanta oo kale madaxweyne Muuse Biixi waynu dhisnay, innagoo u kala hadhin, si hagar la'aanana u dhisnay. 7 sano kadib maantana wuu inagu soo noqday madaxweynuhu. Bal waxaynu maanta haddaba, ilma adeeryaal, isweydiinaynaa: 7daas sano ee xukuumadda madaxweyne Biixi ka talinaysa dalka, innagu maxaynu ka faa'iidnay? Innagu 7daas sano laba shay baynu ka faa'iidnay haddaynu reer Gabiley nahay. Waxaynu ka faa'iidnay gunnimo iyo gacmo madhan. Ilma adeeryaal, waxaynu ka faa'iidnay gunnimo. Wax kastuu Somaliland ka xishootaa Gabiley buu ka dhacayay. Gabiley waxay noqotay mimbar ilaa galbeed. Haddii meel yar wax ka dhacaan, meesha dumarkeena iyo ciyaalkeena inta laysoo soo saaro message-ka doono la dhex marsay, innaguna aynaan waxba ka qaban karin. Ilma adeeryaal, marka gudnimada laga tago, waxaa inoo dheer gacmo maran iyo tuhun Somaliland oo dhanna tuhunto oo la yidhaha wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu cunaa, Gabiley baa gaar loogu naasnuujiya, Gabiley baa lagu dhisaa. Innaguna maanta xaalkeena waynu is ognahay, waynu is ognahay maanta baahiyaheena asaasiga siday yihiin waynu ognahay. Ilma adeeryaal, waynu is ognahay innagu maanta baahiyaheena asaasiga siday yihiin. Waxbarashadeeni waynu ognahay, waynu ognahay maanta deegaanadeeni miyiga meelo badan waa bilaa iskool. Meelo badan oo iskoolo lahaa iskooladii waa xidhmeen. Meelaha maanta iskooladu ka shaqeeyaanna macallimiinta ama temporary bay ku joogaan ama waxa weeyaan dadka deegaankaa wax siiya. Inta maanta dowlad ka gunaysan way yartay, iyadoo waxbarashadeennii miyigu sidaa u dayacan tahay. Iyadoo waxaynu ka faa'iidnay gacmo maran oo tuhun Somaliland iyo tuhun Somaliland oo dhan tuntay taa wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu naasnuujiya, Gabiley baa gaar loogu dhisaa. Waynu is ognahay maanta inaguna xaalkeena, waynu ognahay maanta waxbarashadeeni siday tahay. Deegaanadeennii miyiga meelo badan maanta waa bilaa iskoolo. Meelo badan oo iskoolo lahaa maanta iskooladii way xidhmeen, macallimiin la'aan bay u xidhmeen. Meelaha maanta iskooladu shaqeeyaana inta dowlad ka gunaysan way yeer tahay, inta dadka macallimiinta inta badan joogtaana temporary bay ku joogaan. Iyadoo waxbarashadeennii miyigu saa u dayacan tahay baa magaaladeennii iyo caasimadii gobolkuna waxbarashadeedii min dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ilaa jaamacaddeennii u sarreysay siday tahay maanta aynu ognahay. Iyadoo ilmaadeer waxbarashadeennii saa tahay buu waxay noo soo raacay caafimaadkii. Deegaano dhan oo maanta Gabiley ku yaalla oo miigeenaasa baa maanta 5 ilaa 6 degaana oo isku jira haddii doonaan 30 kilomitir baa maanta waxaa ka dhexaynaya hal health post oo qol yara oo guddigiisaba first aid yar dhex yaalla, gargaarka degdegi. Ilmaha daryaal, iyagoo deegaanadeeni miyigu caafimaadkiina sidaa ula liito, innaga gobolkeenii marka la imaado iyo cisbitaalkeenii guudna maanta 30 minid aan qofka lagu daynayn oo ambulance waddadaas un sii socda Hargeysa lagu wado. Ilmaha daryaal, oo caafimaadkeeni saa u liito baa intaa waxaa inoo sii dheer maanta Gabiley biyahanu lagu cabo waynu ognahay. Xaddiga milixda ku jirta inaan biyaha halkaa la marin, milixda ku jirta awgeed inaan halkaa la marin karin waynu ognahay. Maanta reer Gabiley bil walba intaasoo qof reer Gabiley baa faalig ama istaro kusoo boodaa, waxaana sababtay milixda ku jirta. Iyadoo taasi jirto, baahiyeena asaasigiisaa u baaba'san yihiin, ilmaada reer, sabab aynu maanta mar labaad madaxweynaha iskaga daba yaacnaa meesha ma taalo. Mise reer Gabiley waxqabadka waxaynu u naqaanaa laambadahan yar la iftiiminaya waddada ee habeenka gulub yaroo dhalaalaya, gulubyada laga bedelo, gulub yaroo aad u dhalaalaya la geliyo, inamada kamaramaanada loo dira, la yidhaa buunbuuniya, lacagtii dhaqaalaha lagu siiyo. Ma taasaynu inagu u naqaanaa waxqabad? Waynu ognahay degmadeennaa Gabiley waddooyinka dhex maraa maanta haddaan aad u badiyo weliba 10 kilomitirna ma gaadhaan. 10kii sano u dambeeyna waa la dhisaa, miisaaniyadda degmadana way ku jiraan, oo waxaa inagana indhasarcaad kale nagaga dhigay. In madeer inagu waxaa uma baahnin maanta, waxqabad la taaban karaynu u baahana, waxqabad la taaban karo waynu u baahana. Ma waxaad leedahay reer Gabiley madaxweynuhu maanta waxbayna taray? Hal qodob, hal shay mashruuc oo faa'iido leh oo reer Gabiley oo maanta madaxweynuhu idin taray hadduu jiro, waynu wada dhisaynaa. Hal shay oo maanta manfac inoo leynu ku faa'iidnay hadduu maanta dalka inooga qabtay 7daas sano wax inagu taray, waa layna tuhunsan yahay, maanta waynu wada dhisaynaa. Madaxweynuhu wuxuu inoo dhisay hal dhaam. Dhaamkaasina muddo ku dhow dhowr sano aba halkaasuu iska yaallaa, biyaha sabab la'aan baa loo xidhay.
Faa'iide alle faa'iide aynu ku qabnaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan weliba saasuu wiil haldoorkii magaaladii nagaga maqan yahay. Shayga labaad ee soo raaca waa madaxtooyada. Dee madaxtooyadana isagaa dhistoo ku nasta, innaga noomuu dhisin, isagaa dhistay oo ku nasta madaxweynuhu. Hadduu innaga inoo dhisayana shan iskool iyo shan MCH buu inoogu bedeli lahaa, inoo dhisi lahaa. Taasa innaga inoo manfacdhaantay. Ilmaada reer Gabiley, haddaad leedihiin maanta madaxweynaha mar labaad reernimo tolnimaynu ku dhisanaa, bal su-aal baan isweydiinaa: tolnimadu ma mid isagoo ku faa'iidaa oo inaan inagu ku macaashinba? Shalay toole markii odayaa guddida odayaasha reer Gabiley isxilqaamay madaxweynaha ka quusteen, waa kuwii mucaaridka u tegey. Markuu arkay mucaaridka gobolnimadeena dhaqdhaqaajinay, madaxweynuhu waa kii intuu kala carray baarlamaanka deg deg u horgeeyey. Maalinku baarlamaanka geeyey, maalinkii ku xigay ninkii hadlayay yidhi Gabiley la ansixin, haddii gobol la ansixinaya Hawd baa la ansixinaya, madaxweynaha xildhibaankiisii buu ahaa, kaaru ahaa ninka golaha baarlamaanka ku matala weeyaan. Madaxweynuhu markii lagu soo celiyey waa kii dhulka dhigay. Waayahay, inagu maalinkaynu wax u baahan nahay haddaynu reer Gabiley nahayna Hawd bay naga horeysaa. Maalinka iyagu wax doonayaana inagu dad tolaynu nahay oo inagu waynu dhisaynaa, soo ma? Ilmaha reer Gabiley, waxa weeyaan tolnimadu ama aynu ku wada macaashno ama mid haynaga maqan ama inagana haynaga maqnaato. Waxaa leeyahay madaxweynuhu 7 sano inaga maqnaa. 7daas sano Somaliland tuka cambaar leynu ka ahayn, waa layna tuhmayo, habeenii maalin waa layna haystay. Maanta way nagu soo noqday. Ma odhan bal bulshadana 7da sano ka hor, 7daa sano ka maqnayd ee aanad waxba tarin ee dartaa loo aflagaadiinayay, maanta adigoo wax sidee ku noqon mu odhane. Intuu maanta isagoo gacmo maran nagu soo noqday buu doonaya luuqadu 17kii nagula hadlay maanta inuu nagula hadlo. Ilmaadeer mada caamo meel u yaalla aynu hayn inagu reer Gabileyow, dad meel u yaalla baynu hayn. 17kii luuqadii lanagula hadlay in maanta mar labaad laynagula hadlaa ma garbaya yaa? War waxaan maanta halkan kala hadlayaa niyow bulshada, weli waxaan maanta halkan kala hadlayaa dhalinyaradii haldoorka aqoon-yahanka reer Gabiley. Waxaan leeyahay war dadkeeni reer Gabiley maanta bilaa hogaamiye noqdeen. Dadkeeni reer Gabiley maanta waxay noqdeen hangoolka maalinta hawli jirta la tago. Dadkeeni reer Gabiley waxay noqdeen dadkaa cidda gaarkaa u xidhan ee halkaa u fadhiya maalinka cod la doonayana loo yimaado. Dadkeeni maanta xoreyn bay u baahan yihiin. Dadkeeni maanta aynu talo iskugu nimaadno, dadkeeniina halka danteeni iyo danta dalkeeni iyo qarankeeni ku jirto aynu ku hogaamino ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay haddaad isleedihiin dad baa idiin maqan oo dirateen oo ama xukuumadda idinku matala oo idinku masiirkiina iyo rabitaankiina ka hadlaya oo halkaa idin jooga, cid nooma maqna. Dadka inoo maqanay maanta waxay ka shaqaynayaan farxadda iyo raaligelinta xukuumadda ay la joogaan, innagana inooma maqan. Waxa weeyaan gunnimo kastoo magaaladeena ka dhacdaana cidda maanta inoo soo hogaaminaysaa waa iyaga, iyo ceeb kastoo maanta idina dul hoganaysa cidda inoo soo hogaaminaysaa maanta waa iyaga. Waxaan leeyahay reer Gabiley, waxaa tihiin dad midnimadan iyo wadajirkan ummadda reer Somaliland ku suntan, ilaalinta qarankan iyo difaaciisa iyo halgankii koowaadna ku suntan baa tihiin. Ilmaadeer, maanta dalku badbaadiyoodii ka baahayay. Shalay haddaad madaxweynaha dhisteen oo maanta madaxweynuhu hogaamintii qaranka ku guuldaraystay, maanta madaxweynaha sababaynu mar labaad u dhisnaa meesha ma taalo. Reer Gabiley, waxaan idin leeyahay waajibaadkiina guta. Maanta madaxweynuhu hadduu waajibaadkiisii qarannimaynu u dooranay 7 sano ka hor gudan waayo, inagu waajibka gacanteena aynu ku gudanayno, madaxweynaha gacanteena ku nasino, aynu gacanteena ku bedelno, dalkeenana dhinac ka raacno. Labada nin ee sharaxanba waa laba nin oo talo, waxba yaan dadka innaga layna kala culeysiin. Dalka shalay baynu kaa dhisnay, waynu ku khasaarnay, maantana dalka waynu wada leenahay, dadkana dad tolaynu nahay. Dadka madaxweynaha kale maanta aynu dhisano. Reer Gabiley, maanta ka shaqeeya isku hayntii midnimada iyo qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland in la weydiinin wuxuu qabtay ee la weydiiyey 7 sano ka hor wixii Axmed Siilaanyo u dhibay, maanta wixii iyadoo sideedii ma wareejin doonaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guuldaraysta odaytinimadii dalkan loo doortay, waxa kaloo dhan marka la iska daayo, inuu isku hayo dalkii iyo dadkii midka ahaa. Maanta dalkii iyo dadkii midka ahaa miyuu jiraa? Waynu ognahay, ma jiro. Maanta Somaliland halkay maraysa waynu ognahay. Waa reer maadeer, maanta Somaliland dalcad adag bay maraysaa. Haddii dalcaddaa ka dhaadhacdana soo noqon mayso. Inagu kuwii dalcadda ka saaray reer Gabiley maanta aynu ahaano. Maanta waad ogtihiin halkay maciishadii marayso, sixir bararku maanta halkuu maraya waynu ognahay, shidaalkii dalku maanta halkuu maraya waynu ognahay. Maanta dalkii dadkan lahaa intoodii badneed habeenii maalin bacbaa suuqa loola wareegay, waa loo baahinaya. Ilmaadeer, dalku isagoo xaaladaha ku jira maanta xilli ay reernimo iyo caadifad iyo nin jeclaysiina qaada maahay. Waxaba intaad halkaa inoo dhigtaan, maanta innaga wixiina taraynaynu eegno, dalka wuxuu taraynaynu eegno. Hadduu faa'iido u leeyahay waynu soo celin, haddaanu lahayna dalka maanta aynu dhaafino. Waxaan halkaa kusoo gebagabeynayaa oo leeyahay gabaygii Warsame ahaa: nin shalay gacmaha kaaga jaray gaadmo iyo duudsi, saw inaad guntiga wuxuu dhaageeri kala maaha, saw inuu gargaar kuu fidshaa gaalan culus maaha, saw inuu qalbiga kaa gubin kuuma garab joogo, saw inuu qalbiga kaa gubin kuuma garab joogo, saw qosol inaad u gabangaabsataa saw gunnimo maaha. Ninka baday gabraar aabbaha nolosha guulseega ee dhigay gabaahiir cidlaa gegida caalwaaga, adigana gahayl kugu cunaa daba guclaysaaye, gumaysigu nin dool ku yimid gibil cadur maaha.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.